Siyaasi Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni oo ka mid ah siyaasiyiinta gobolkani Awdal ayaa maanta mar uu waraysi gaar ah ku siinayay telefishinka Star magaalada Boorama ee caasimadda gobolkani Awdal waxa uu ka hadlay arrimo doora oo ay ugu muhiimsan tahay weerarkii dhowaantani lagu qaaday saldhigga dhexe ee magaalada Boorama. Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni oo amuurtaasi tafaasiil dheeraada ka bixinaya waxa uu tilmaamay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Marka u horraysa, weerarkaasi waxaan uga tacsiyadaynaynaa oonu dareenkayaga la wadaagaynaa inayna falkaasi fal munaasiba una ahayn, maadaama Somaliland lagu yaqaano nabadgelyo, gobolkii nabadgelyadana ay tahay in goob nabadgelyada gobolka laga waardiyeeyo oo dembiilayaasha iyo eedaysanayaasha lagu xidho, oo waxa weeye goob fadhi u ah nabadgelyada in la soo weeraro. Aad baan uga xunnahay. Waxaase Ilaahay mahadiyey inuuna khasaare dhimasho iyo mid maalba una dhicin. Marka taas horta waxa weye waa tacsi. Sidaan u arkaa waxa weeye dee nabadgelyo darre cidna ma taageerto. Suldaankana sidaad u sheegtayba mudduu inaga maqnaa. Waxaanu leenahay nabadda qaado, dadkaaga u kaalay, bulshooyinka aad suldaanka u tahay u kaalay, ehelkaaga u kaalay. Wixii aad tabayso Somaliland gudaheega aan ka sheeganno. Taariikhda ilaali gobolku leeyahay, taariikhda bulshooyinka aad suldaanka u tahay ilaali. Nabaddana dee qiimo weyn bay leedahay, ha dhaawicin. Waxaana rajaynaynaa in ay arrintaasi nabad ku soo dhammaato.
Waa hagaag. Suldaanka waxaad leedahay hadda dalkiisa ha yimaado oo dadkiisa ha yimaado. Isagu wuxuu sheegay in uu ka cabanayo cadaalad darro, cagajuglayn iyo yacni wada lahaanshaha Somaliland aan loo sinayn, taasoo lama odhan karo way ku qasban tahay inuu bannaanka sii joogo.
Dee cagajugleyni ma jirto. Dalkan Somaliland gobolkan qayb weyn buu ka yahay. Somaliland baa lagu dhammaystiray, axdi qarameedkiibaa halkan dowladnimo ay ku dhalatay, halkanaynu ka gardaadinay. Somaliland ninka koobaad baynu ka nahay ama ninka labaad. Madaxweyneynu dalkan 8 sanno ka soo ahayn, 30 sanno ku dhowaadkaba madaxweyne ku-xigeen baynu ka nahay. Sababo allaaliyo sababo uu Wabar u baxo uu cid wax uga tawdaay meesha ma taalle, in gudaha lagu wada hadluunbaa taallay. Haddaybase dhacday, waxaanu leenahay suldaan soo noqo, nabaddana soo dabaal, way iska dabaalan tahaye. Markaa ummadaada wax la qaybso, kaalay.
Bal hadda Wabar marka laga yimaado, bulshada gobolka Awdal ama qurbajoog ha ahaadaan ama kuwa qolqoljoog ha ahaado, waxay Suldaan Wabar la qabaan fikirka ah in Somaliland reer Awdal xaqooga iyo xuquuqdooda ay kaga maqan tahay. Marka arrintaasi saw iyadana lama odhan karo Somaliland kulley haddii la wada yeesho Suldaan Wabar maguba bixin?
Maayo, waa la wada leeyahay Somaliland. Somaliland waa la wada leeyahay, waana la wada lahaan doonaa. Waxba inagama xune eh nabadda aan dabaallo, qurbajooguna fidna inaynay noo soo xawilina, halkooga ha joogaan.